Kulanti waan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada Wargal Media iyo wareysi kale oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Maanta waxaynu eegi doonaa shirka ka furma Muqdisho maalintii shalay, muxuu ka dhigan yahay maqnaanshiyaha Puntland iyo Jubbalandna, maxay ka dhigantaa xilligan? Waxaan wareysan doonaa Professor Liibaan Ciise oo kamid ah bulshada rayidka, aqoonyahanka Soomaaliyeed ee ka faallooda siyaasadda. Professor, maxay ka dhigan tahay maqnaanshiyaha mar kale xubno muhiima sida laba maamul goboleed oo shirka soo xaadiray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii shirkani waa shir ummadda Soomaaliyeed aada uga dhursugayeen. Waa shir madaxweynuhu uu ku baaqay, la yidhi madashan waxaa isugu imaan doonaa hogaamiyaasha siyaasadda, kuwa bulshada rayidka, odayaasha, hoggaanka oo dhan, loogana wada hadli doono arrimaha amniga iyo sida loo midayn lahaa ummadda Soomaaliyeed, duruufaha amniga jira iyo geedi socodka dowladnimadaba. Labadaa qodob baa yani ugu muhiimsanaa. Hadda waxaa muuqataa weli in ay jiraan dhinacyadii ka maqnaa ee hore, sidaa tilmaamtay, ay ka maqan yihiin. Iska badaaye haddii xoogag siyaasadeed iyo bulsho rayid iyo yani oo hogaamiyaasha bulshadana iyadana ma ka muuqato. Runtii waxaan isleeyahay saa marka laga fiiriyo waa arrin lama filaana, laakiin waxaa dhici karta laba arrimoodba waa la hadalhayaa. Qaar waxay yidhaahdeen dadka in shirku uu furmi doono inta hadda joogta, kadibna wejiyo kale inuu yeelan doono, oo marka shirka uusan xirmaynin, oo marka inuu yeelan doono weji lagula kulmo hogaamiyaasha siyaasadda, kuwa bulshada rayidka, hogaamiyaal kale lagula
Marka waxaa loo arkaa inuu yahay gogol xaar.
Gogol xaar inuu yahay. Qaarna waxay leeyihiin waxaaba dhici kartaba shirkan in si waxyaalo badan looga arinsado, si shir weyn oo intaa ka ballaaran loo qaban lahaana inuu horudhac u yahay. Ilmuhim waxaan isleeyahay qabsoomidda uu qabsoomay laf ahaantiisu waa arrin aada muhiim u ah baan isleeyahay.
Waxaa la gudagalay May, marka muddo tirsiga dowladduna hal sano hor madaxweyne Xasan. Markaad fiiriso khilaafka soo socday labada sano ama saddexda sano lasoo dhaafay iyo waqtiga kooban harsan, maxaa idin muuqda?
Wallahi waxaan isleeyahay hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalo mas-uuliyado badan ayaa saaran, malafyo badanna way hor yaalaan. Malafka amniga iyo mataqaanaa waa malaf aada u weyn oo isagana yani jira. Haddana waxaasba waxaa ka horeeya, maadaama sanadkii ugu dambeeyay la joogo, in si xasilooni doorasho inay dhacdo iyo xarig isku dhiib oo si nabdoon ku dhaca ayaa iyadana muhim ah, iyadoo arrimahaasna ay sii jiraan arrimihii dibadda iyo waxyaalihii taagnaa. Laakiin hadda labada malaf ugu muhiimsan ee hor yaalla Waa amniga iyo doorasho xasiloon oo nabdoon oo dhammaan raalli lagu wada yahay inuu dalka ka dhaco.
waa amniga doorashada. Arrinta doorashada, madaxweyne Xasan waa la kulanteen dhowr bil ka hor, wuu kala hadlay. Dabcan dowladdu go-aankeedu waa doorasho qof socota, siday ku dhici karta baa ku dhacdo. Muxuu muuqataa adiga?
Run ahaantii horta waxaa la isku raacsan yahay arrin doorasho inay muhim ay tahay. Annaga bulshada rayidka marna kuma talinayno inaan doorashadii hore oo kale 22-kii dhacday iyo 21-kii waqtiyadii lasoo maray iyo tii ka horreysay oo kale inay nagu soo noqoto ma aha. Doorasho waa loo baahan yahay, laakiin waa inay noqotaa doorasho heshiis lagu yahay, ka duwan tii hore ee mataqaanaa ummaddana midayn karta, keeni kartana yani dadka ka soo baxa ama natiijadii ka soo baxata ay noqon karto natiijo la isku raacsan yahay inay noqoto ayaa muhima. Marka aniga waxay la tahay doorasho waa loo baahan.
Maxaad kala jeedaa doorasho wada ogola?
Doorasho wada ogola waxaan ka rabaa habkay doontaba ha ahaato, waxaa weeye marna habkii hore inaysan noqon, laakiin waxaa dhici karta haddii maskaxda la shiilo in la qaban karo doorasho yani ilaa xad tii hore ka duwan, dadka ka qaybgalayana aada uga fara badan yihiin. Laakiin waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin in ay dhinacyada dhan ay heshiis ku yihiin. Doorasho aan heshiis lagu ahayn oo buuq uu ka taagan yahay, xasilooni iyo nabdoon siyaasadeed marna dalka uma horseedayo. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waa ugu dambeyn waa lagu qasbanaan doonaa Laakiin dadka qaarkood waxay aada u saadaaliyaan laba heer inay kala noqoto: heerka deegaan doorashooyinka degmooyinka oo hadda gobolka Banaadir baa diiwaangelintu ay ka bilaabatay, in ay dhici karto maamul goboleedyada kalena in ay ka socoto, qaarna ka bilaabato, qaarkii hore u galayna hore inay u galeen, sida hadda Puntland oo kale. Marka la isaga yimaado qeybta dambe doorasho noocee ah Ee federaalka, heer federaal, marka doorasho heer noocee ah.
Federaalka.
Marka intaa waxaa ka horeysa dadaalo isku soo dhoweyn iyo midayn Soomaalida iyo weliba siyaasiyiinta Soomaalida iyo maamulada ka maqan iyo siyaasiyiinta iyo kulliba in la helo wax ka wada
Professor Liban, marka la joogo kala guurka waxaa nagu badan waa lagu qasbanaan doonaa, taasoo lagala jeedo in saaxiibada Soomaaliya, beesha caalamku ay soo farageliyaan. Ma jiraa door ka duwan beesha caalamku qaadi kartiin?
Wallahi horta beesha caalamka mar kastaba sanadka ugu dambeeya waa la yaqaanaa, waa faragelinteedu aad bay u badan tahay, sababtoo ah dowladdan dhaqaale badan baa uga baxa amniga Soomaaliya, qeyb weynay ka yihiin oo ilaa hadda inta lagu heshiiyey waa 12,000 ama 11,900 in ciidamada ay sii joogaan. Haddana waxaa la yidhi 8,000 oo kale ha lagu sii daro. Marka intaas waxyaalo badan baa caalamka uga baxa. Marka maadaama ay saa tahay, saameyn bay ku leedahay qaraarka Soomaaliya inay mataqaanaa wax sameeyaan. Marka waa waqtigan waqtiyada faragelintu ay bilaabato. Hadda waxaan ogsoonahay muddo bil ba aan dhammayn ka hor inuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadamadii ka joogeen ciidamada ama ciidamada la filayay inay ku sameeyeen inay Uganda lagu wada hadlay.
Uganda ku wada hadleen.
Ugandana waxyaalaha lagu hadlay waxaa ka mid ahaa qayb, waxaa ka mid ahaa processka siyaasiga ah in la yiri dowladda maadaama iyadu gacanta ay ku hayso inay soo dhammaystirto waxa heshiis lagu yahay, inay soo dhammaystirto si arrimahan kale, laana amniga iyo siyaasaddu isku saameyn yay leeyihiin. Marka saameyntooda way jiraysaa, laakiin dowrka Haa, dowrkaas wuu jirayaa, wuuna xoogaystaa waqtigan.
Marka qodobkaas doorkan faragelinta saaxiibada.
Ma yeelan karnaa ummadda Soomaaliyeed, sida hadda oday dhaqameedyada, culimmada, aqoon-yahanka bulshada rayidka ma yeelan karaan? Way yeelan karaan, waase haddii dowladda federaalku ay kaalin siiso way yeelan karaan. Waana wax la ogaaday shirkii hadda Carta qeyb weyn bay ka qaateen oo waxyaalaha sameeyey Somaliland markay isku tagayeen, xataa aqoon-yahanka iyo odayaasha ayaa qeyb ka qaatay. Marka haddii doorkaas dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay siiyaan, aysan isku koobin golaha wadatashiga qaran intoodaas keliya isku imaada ay isku koobin, marka way dhici kartaa inay door kale ay qaataan oo bulshada caalamka laga maarmo, way dhici kartaa. Sax, cadaadiskooda wuu jirayaa, garab istaagooda waa jirayaa, laakiin waa laga maarmi karaa waa hadday jirto doonis siyaasadeed oo dhinaca dowladda federaalka iyo maamulada jira.
Arrinta xisbiyada iyo in siyaasiyiintu ay midoobaan oo wax yeeshaan, rajo weyn baa jirta le meelaha qaar madaxweyne Xasan iyo saaxiibo badanaa laga yaabaa in waqtidii soo socday xisbi weyn samaystaan oo maamul goboleed ay ku jiraan. Maxay ka dhigan tahay marka la fiiriyo siyaasad ahaan?
Wallahi xisbigu waa sida yani dasaatiirta caalamku ay sheegaya, dastuurkeena kumeel gaarka ah iyo kan hadda wax laga bedelayba intaba ay sheegayaan in xisbiyo badani waxyaalaha xuquuqda muwaadinka uu leeyahay, waana processka la rabo in lagu galo doorashada. Hadda heer deegaan baa la joogaa, laakiin heer federaalna berri way noqon kartaa haddii duruufaha iyo ismaandhaafka siyaasadeed laga gudbo. Marka xisbi waa loo baahan yahay. Marka qolo kastaba xisbi way samaysan kartaa, way yeeli kartaa. Laakiin hadda xisbiga oo la leeyahay maamul goboleed ayaa ku jira iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ku jira, hadallada ama social media ilaa hadda wax cad ma hayno. Laakiin haddii xukuumaddii iyo laamaheedii iyo maamul goboleedyadeedii iyo kulliba hal xisbi ay isku noqdaan, waxay abuuri kartaa su'aalo fara badan oo waxay abuuri kartaa yacni sidee hawshan iyo daadihinta doorasho loo siman yahay, yacni Federaalka loo siman yahay see u dhici kartaa haddii dhammaan heerarka kala duwanaa ee maamuladuba ay hal xisbi ay isku yihiin, see loo mataqaana yani samayn karaa?
Doorashada federaalka ee mustaqbalka.
Waa su'aalo kale oo jira. Iyo midda labaad, spaceka siyaasadda Oo iyaduna saddex xisbi lagu soo koobay oo yani lagu soo koobay oo la yiri ayaa jiri doona. Hadda ururo ayaa yani jira. Hadda ururadana hadda inta Muqdisho ka yani ururaa iska sajilay oo hadda isdiiwaan geliyey, laakiin maamul goboleedyadii hadda weli xaggeeda tallaabo looma qaadin. Maamul goboleedyadii haddii nidaamka ururada siyaasadeed kama aysan hana qaadin. Marka waxaan isleeyahay wax badan oo isweydiin iyo mugdi ayaa ku jira arrintaas. Marka waxaa aada u habboon in dadka xisbiyadana fursad weyn la siiyo ama spaceka siyaasadeed aada loo furo si loo helo doorasho lagu wada kalsoonaan karo oo loo siman yahay.
Marka la joogo federaalka, waxaa la yidhaha dowladda dhexe qalalaadkeeda, eedaheedu waa kuwo banaanyaal oo lagu qalanto, la farageliyo, beesha caalamkuba ay korjoogto ku samaysa. Laakiin midda ka dhacdo maamul goboleeda, dowladnimada aan daadejin qaarkood, maaragtay xildhibaanadii hay-adahooda qaarkood xil ka qaadayo dood, maxaa diidan si loo si aad u cadaysaan dowladda dhexe in nafteeda aad uga hadashaan maamul goboleed?
Maamul goboleedyada runtii iyagu yani inta federaalka yaal ama ka daran ayaa yaala oo waxyaalaha waana xagga furfuraanta iyo xorriyaddana yani waxaa 100% ka fiican federaalka. Federaalku aad baa loo dhaliili karaa, aad baa mataqaanaa loo challenge garayn karaa. Waxaan isleeyahay xorriyad ka furfuran ayaa taalla markii maamul goboleedka la yidhaahdo. Marka maamul goboleedka laba arrimoodba way jiraan. Xagga maamulka oo aad moodo maadaama meelaha ay joogaan iyo waqtiyadooda ay kooban yihiin, arrimo badanna ay ku furan yihiin, in ay arrimahooda amniga ah inay soo hormariyeen, xooggana saareen wax walbaba inay xaggooda uu ka socdo. Furfuraanta siyaasadeed xagga aad bay uga yar tahay. Marka waa la sheegaa hadda bulsho rayid ah xagga jooga, culumaa jooga, inta waa laga hadlaa, laakiin sawdkooda aada looma maqlo. Waa sax, beesha caalamka nafteedu cadaadiska ay saarayso ama la socodka ay la socoto federaalka, maamul goboleedyada inta badan xoogga ma saarto, leanna waxaa weeye kuma laha xafiisyo iyo waxyaala noocaas oo kale. Hadday ku leeyihiinna waa wax aad iyo aad mataqaanaa qol qaar humanitarian ka yara shaqeeya waa, laakiin xafiisyo siyaasadeed kuwa siyaasadeed kuma laha.
Marka sababtaasaa keenaysa.
Marka sababahaas ayaa keenaya, laakiin waxaan isleeyahay hadalka waxaa la odhahdaa yani meesha ugu muhiimsan waa federaal. Federaalku hadduu hagaago, Waa kuwa kalena waa hagaagaya.
kuwa kaloo hagaagi doona.
Marka xoogga saasaa la isugu geeya federaal.
Aad baa umahadsantaa, Professor Liibaan.
Adaa mudan.